Lacag ka badan 7 milyan oo shilinka dalka ah ayaa waxaa la guddoonsiiyey haweenka, dhalinyarada, dadka naafada iyo odayaasha countiga Mandera, waxaana lacagahaasi bixiyey xafiiska madaxa haweenka Aamina Geedow Xasan. Waatana Marwo Aamina Geedow oo faahfaahinaysa daahfurka lacagahaasi oo loogu magac daray lacagaha lagu kobciyo dhaqaalaha ganacsatada yaryar.
I urge all of you, the people with disability, youth and women, to use that money wisely, inshallah. And if I will be re-elected, inshallah, I will put more effort and I will work for you as I have been working for you for the last 5 years. I assure women, youth, people with disability will benefit more from my office as they have been benefiting for the last 5 years. And I say thank you, thank you very much.
Waxaa mashruucaasi mahadcelin ballaaran ka jeediyey dadka iyaga loogu faa'iideeyey lacagahaasi.
Intii gabdhaha garoomee reeb soo noqday, kolley adigunbaa guul ka wadatay. Kheyr Allah ku siiyo. Tani Lafe, Ceelwaaq, Kutulo meelaad reebtay ilaa BB1 ma jirto. 7,700,000, 7,700,000 ood maanta bixisay oo deeqaas adiga bixisay, masaakiinta iyo jiisaskaadu siisay, sharafaad ka mudan tahay. Sharaf, sharafaad mudan tahay, sharaf. Tano tena, tano tena, mara ya mbili, tano tena, Amina, tano tena. Waan ku dhisaynaa mee, waan ku dhisaynaa. Kurahayna jeebkaada ay ku jiraa, kurahayna jeebkaada ay ku jiraa.
Mahadaan kuu celinaynaa, Aamina Geedow. Garaadaa laysku dhaafee, garabka suro, guulayso oo gadaal werigaa ha marin. Dad iyo dunyaba Allow daaci kaaga yeel. Jeega aas bixisa maanta waad ku mahadsan tahay. Asante sana, thank you very much. Waxaa waaye gabarta korsiga soo ma noqonays, waa korsiga, waa heshay, waa heshay, waa heshay. Campaignka ad haddaan gelaynaan u malaynaa, weli ma gelin. Tano tena.
Miizaan kake miizaan akhiraa Rabbi sii darin. Miizaan akhiraa Rabbi sii darin. Kuraan waan addunyaati, akhiraa zaa shaqeeffatti. Yoo Rabbi jedhe, insha Allahu ta'ala, irra jeena gasgaseentu rajaa irra qabani.
Xushmad adiga hadda aan kaa helnay ama taxgelinta aan kaa helnay, waxaan kaa helnay oo kale male. Haddana waa kaa rajaynayna wax ka weyn inaan ka helayn haddaas mar labaad kusoo laabatid. Maxaa yeele haddaad hor leedoo cusbeedaas deeqaan lagaa helay, haddaad laba dhashatid inuu ka badan lagaala kulmi doona ay la tahay aniga. Marka soo dhawaaw, soo dhawaaw. Calaf moogi anaga kuraa waa ku haynaa. Ilaaha ku soo geliya. Waxaa doonaya khayr qaba Allaha kaa horkeena, iyadoo isku daalin oo isku rafaadin Allaha kaa horkeena.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabadhana Mheshimiwa Amina Geedow oo dhowr jeer caawimaad aan ka maqlay idaacadaha. Anigu weli iyadoo bixinaysa ma idaacadahan ka maqlay dhowr jeer iyadoo dad caawinaysa. Amina Geedow, khayr Allah siiye, ajirkeeda xasanaad Allah ugu daro. Haddana insha Allahu muraadka ay leedahay Allah u sahla. Ilaahu muraadka ay leedahay Ilaah u sahal.
Qabat kanu qaabatu ka nam naafa qabat ka nam ballaa qabat ka nam miskiina qabat ka goonte qabat qara intalta malee nam dhibta kinagar gafanaallee qabna, seneta qabna, women rep qabna, waan cuf qabna. Isii malee namnu qaabatu kana dhabneeyyu yoo nama dheeraa wistiru taan. Asantu saan obboleettii galat qabda, galat qabda, dhibbaaf dhib galat qabda. Barcumaan kee Rabbitti si gaddeebisin, Rabbi letti sii kadhan, Rabbitti si gaddeebisin. Ahsantu sana, maasha Allah, maasha Allah. Rabbitin guddaan khayrii baraka Rabbi sii kenne, Rabbitti si gaddeebisin. Akkasuma fuulduratti ol deemi. Warri barcuma kan cufnaarre na bir dabarte, Rabbi akkam bir dabarse, bir dabarse.
Waan kuu ducaynaa, dadaal ogow. Doodna ha u qaadan hadalkayga ama daciif. Wixii aad doonto Ilaah daacad kuugu dhib, wixii aad maagto Ilaahay maal kuugu dhib. Dadii dunyaba Allow daaha kaa qaad, darxumo iyo ciil Ilaahow daris ha kaaga dhig.
Mheshimiwaalleen galat guddaa qabdi, galat guddaa galchiraa fi waan takkuma nuun argine barkan argine wiligiin keenayyuu jeegaa jeeg baanan takkaan argine, wiligiin keenayyuu arree baasan takkaan argine, booda boodaa fi waan kanayyuu hin argine, raashinii hatta ka isiin nama qoodallee hin argine. Waan guddoo ka nu hin argine jira. Galat qabdi. Rabbiin guddaanii waan isiin feet ka muraad isiin qabdu kamuu Rabbiin guddaan hafuuzeefi nulleeni tano tano tena enna.
Aamino la'aanteeda haween Mandheera County lama arki laheen. Todoba nin iyo 30 councillor camal aan soo dooranay, wax wax noo tar male Aamino aheen. Aamina bigibigi ay bixisi, baraf ay bixisi, dameer ay bixisi, kareeta ay bixisi, boodhe boodhe ay bixisi, masaakiinta ay kor u qaadi. Ma maqlaysaa? Qabiilkeeda kaliya wax ma siinin, shantii Soomaali ay wax siisi ee addoonta nagu dhex jirta hata locals way siisi. Aamino gabar Qabiil kala doonani maaha, gabar muslimaday ahayd. Aamino oo kale lama helo. Waxaad yeelaysiin, gabdho waan wada dhalne, gabdho kuinaa kurbadan soo mari doona, gabdho kuinaa buufiskan soo mari doona. Aamino wax ma qabanin iyo naag dhahde uusi aan idin gada, uusi allaankan ballankaas ku maqan. Uusiga tana ma gadin, wax kale iska dhaafi. Ballanta ay naga qaaday mambarka kor istaagday tir uusi aan idin gada, uusiga allaanka waa ku maqan. 10,000 hadday ii dhiibi leed, uusi kari leed, gabdhaha Mandheeranood kulli deenta way ka bixi leed.
Annaga hadda markii lockdown dhacay oo dhib dhacay, magaaladii i waddanka hermay, akawntiyaashiin lacagaa ku jirtaana la dhahay, aadan u faraxnay. Ilaahay agtiisana adigna farax Allah kaa siiyo, insha Allah. Waad soo noqonaysaa, waad soo noqonaysaa, insha Allah waad soo noqonaysaa haddii Ilaahay yiraa.
Sanad kasta wax bay bixisaa dadka naafada. Sanadkiiba markii sanadkan wax la siiyo, sanadka dambena kuwa kala qaata, sanadka dambena kuwa kala qaata. Saas ayaan ku dhammaysanay 4ta sano. Marka waa mahadsan tahay, waa kula joognaa, xishmadaas leedahay. Intii lasoo doortay oo dad oon aragnay wax adiga ku dhaam anaga ma arkin. Rag iyo bilcaan adaa u fiican. Shilin nimaan ka aragnay oo MP ama councillor ama wax kale anaga weli ma arkin, laakiin waxaada waa qabnaa.
Faa'iidada Aamina Geedow qabto waan aragnay, waana dhadhaminay. Baaniso, magaalo Baanis yaraan ka imaaday. Baanis waxay keentay wheelchair, waa la keenay. Dadkii disability kurta wheelchair waa heleen. Aniga naftigay horaan baashaan ma qabin. Markay iyada soo gashay, nasiibkeedaa keenay. Iyadaas markay soo gashay mashiintaan aan helay, nasiibkeedaan kusoo gashay. Khayr Allah siiyo horta walaashayna, waa mahadsan tahay. Marka naagaha magacooda oo hore lama maqli jirin, hadda magacooda kor u kacay. Haddii naaga tihiin, haddii youth tihiin, waxaa la rabaa gabadhayna inaan kor u qaadno oon dhisno, aan soo dhoweyno. Mheshimiwa Honorable Amina, karibu sana.
Aamina Geedow Xasan oo haatan haysa xilka kursiga madaxa haweenka Mandheera waxay mar labaad u taagan tahay xilkaasi iyadoo ku loolamaysa xisbiga UDA.
Waan kinti sun akka haqqiitiin guyyaa kana nama mas'uul Mandheera County yoo itti dhaaranna jedhan itti dhaarachuu danda'u. Agan akka Rabbii beeku nan keessa gabba'i. Duuma akka gurbaan baan galataaan baasanii an kurayn ejja chaamaan an ejjullee UDA ti. Insha Allahu program kun ammoo kan isaati miti, kan beena miti. Itti gadhiyaadha program kan nami gar fagooti dhuftanillee irraa lidi qabaadha. Silaafuu ammaan tana waqtaalee asar ejjanii nallee zaidi ejjuu danda'u. Duuba insha Allahu check kun baasinee furruma duuba walta dhaaman biratti.